Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada naxariista Eebe ayaan dhammaantiin idinku salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Kusoo dhowaada akhyaarta ciisiga iyo qiimaha mudan barnaamijka ara waynu ku eegi doono shacabka magaalada Laascanood, qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, caruurta, dumarka, dhallinyarada, saxaafadda ayaa dibadbax ballaaran ku sameeyey sida ay magaaladaasi ugu baahan tahay nabadgelyadu iyo heshiis dhex mara dad walaala ah oo ehel iyo qaraaboba ah oo ku wada nool deegaamada gobolka Sool oo colaad aad u foolxun oo ehel yahay ay ku dhex martay dhulkaasi. Daba barnaamij gaara oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu timi, islamarkaana ay kusoo dibadbaxeen sida ay muhiimka ugu tahay nabadgelyada la qaato iyo weliba bili-aadanku waxa ugu horeeyey muhiimka tahay inuu helo inay tahay nabadgelyana, kuna muujinayaan doorka ay bulshadu ka qaadan karto ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah ee walaaladan colaadan aafada ah ee dhammaadka aan yeelan muddooyinka dambe kusoo noqnoqonaysay siday uga muujiyaan dibadbax ay arrimahaasi kaga hor imaanayaan. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb ahaa abwaaniin, waxgarad iyo weliba dadka aqoonmaalka ah ee ku nool gobolka Sool. Sidoo kale abwaanka caanka ah ee Abwaan Jaamac Kadiye ayaa suugaan ku cabiray dareenka ay nabadgelyada u leedahay bulshada ku nool gobolkan Sool. Haddaba telefishinka qaranka Somaliland u kurgulayay xaaladahaasi nabadgelyo iyo dibadbaxa nabadeed ayuu ugu kurgalay sida ay shacabku u soo dibadbaxeen. Waxaanu waraysiya kala yeeshay mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, isagoo sidoo kalena kamarada telefishin ay soo jiidatay fariimaha iyo baqyada ay shacabku dilayeen. Haddaba barnaamijkii aan idiin soo diyaarinay ayaa waxa uu dhignaa sida tan ee daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Waxaana helay colaad sokeeyaha oo nagu daahday muddo 8 sana baana haysatay, hadeerna isbedeshay oo in guryihii la iskugu daato, carruurihii la iska bireeyo, dumaradii la dila keentay. Waxaanu ka kacsannahay maanta suuqyo iyo meel furan iyo meel shaqaysanaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay shacabka Dhulbahante inay ka kacaan oo nabadda noo soo celiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay haweenka gobolka Sool, carruurahayagii iyo maxay ahaytay maatooyinkayagii waadna aragtaan. Maanta waannu soo bannaan baxnay. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dagaalka sokeeye ee ka socda gobolka Sool hareerihiisa, dhiigga na hadheeyey, umuladooxa dhiigga noqday, dhiigga carruurtii iyo xaamiladii iyo maxay ahaytay waxbaba aan kala reebaynin ee laysku eeganayo. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo aannu u soo bannaan baxnay in dhiiggaa wax laga qabto oo waa laysku eeganayaa. Hoggaama kooxeedyo ayaa maxay ahaytay loo kala gaashaansanayaa. Arrimuhu meel dhow ma aha. Waxaannu aad iyo aad dowladda maamulka maxay ahaytay jooga gobolka Sool waxaannu leenahay arrintaa waxa laga qabto oo si lilaahiya oo Ilaahay hortiisa waxa looga qabto oo maxay ahaytay arrintii waa xumaatay oo culimmadii waxba waa kari weyday oo dadkii waa la maqli waayey oo odayadii waa la cambaareeyey oo maxay ahaytay arrintaas aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Maatadayadii guryihii baa la isugu soo dhacayaa, taangiyadii baa la iska waxaynayaa, sariirihii baa la maxay ahaytay la kala raranayaa, waa la isboobayaa, isbililiqaa ka socota. Aad Iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa, taasaanu ka bannaanbaxaynaa, mana fadhiisanayno, waanu ka maxay ahayd waxaas.
Waxaan u sheegayaa caalamka iyo muslimiinta dhiigga neceb inay si degdega hawsha ka socota gobolka Sool ee geesta koonfureed ay wax ka qabtaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa ragga Dhulbahante ee gobolka jooga ee daawanaya dhiigga iyo kuwa maqan ee dalka dabadiisa joogaba inaanay maanta wax fadhi aanay ku jirin. Haddii aanay arrinkaa wax ka qabanna, waanu shiidaynaa dukaamada, waa shiidaynaa bakhaarada, waa shiidaynaa hoteelada, waa xidhaynaa. Waxa weeye albaabadaan isugu laabaynaa, sababtoo ma qaadan karno. Maamulka gobol ee Somalilandna waxaan u sheegayaa inuu dalka isku dayra maaha, waa inuu si deg dega arrintaa wax uga qabtaa oo ragga soo qabtaa oo qoryaha soo qabtaa, ragga ku jira Somaliland ee ciidamada ka kala tirsan labada beelood ee ay isu adeegsanayaan, nin walba lagu hubaynaya halkiisa. Waa in si deg dega wax looga qabtaa. Shacabka kalena waa in si deg dega wax looga qabtaa ragga ee layskugu hubeeyey ee nin waliba maamulku ka tirsan yahay, waana la og yahay qabiilkiisii buu la joogaa. Si deg dega waxa uga qabata Somaliland, haddii kalena dhaafto.
Calamada, calamada taaga, calamada.
Inuu dagaalka sokeeye ee ka socda gobolka Sool waa waxaanan u dulqaadan doonin. Maatadii baan la dhaafayn, wadaadadii baan la dhaafayn, carruurtii baan la dhaafayn, birmageydadii baan la dhaafayn. Uma dulqaadan doono. Maamulkuna taa hadduuna wax ka qaban, hana dhaafo, hana dhaafo. Haddaannu nahay haweenka, haddaannu nahay waxgaradka, haddaannu nahay culimmada, uma dulqaadan doono waxa ka socda gobolka Sool dilka.
Haa, walaale. Haa. Gelini.
Maamulkan aynu ku codsano inaynu macal hawdkiiyo aynu aadno iyo meelaha laysku hayo laysku hor fadhiyo ciidamada isku joogaan si wada jiraan gacmaha isqabsansananaa. Waxaanu leenahay dagaalka naga joojiya, war nabad baan rabnaa, war Ilaahay hanoo naxariisto. Waxaan u baahanaa inaynu is abaabulno markaan halkan hawsheenna ku qabsanno, inaynu magaalada gallo, in laba qofba meel wada marto uma baahna. Waxaan u baahnaa inagoo wada soconna, hooyooyin, dumar, dhalinyaro, dhalinyarada wada socota, in inagoo wada soconna inaynu magaalada gallo, shawaaricyada magaalada wada marno, dadka nabad ugu baaqno, aynu wada soconno. Hadda waxaan suganaa qolooyin kale inoo imaanaya. Marka halkan aan iska wada raaci doona, aynu soo abaabulno. Hawshu waxay u baahan tahay dhalinyarada, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka.
Nabadgelyaynu isugu soo baxnay, waxaynu isugu soo baxnay bannaanbax. Bannaanbaxu midaynu cid wax kaga doonaynaynu ka.
Qiiroonno oo ka dhiidhino oo nidhaahdo naga joojiya colaad iyo abaar baana wada haystee, colaadda naga joojiya, abaartana Ilaahay baa naga joojinaya. Allihiin hadduu Alla yahay, colaadda naga joojiya, abaarta Ilaahay ha naga joojiye. Allihiin hadduu Alla yahay, colaadda naga joojiya, abaarta Ilaahay ha naga joojiye. Ilaahayow, colaad iyo abaar baanu kaa magan galnay. Ilaahow, roob iyo nabad baanu ku weydiisanay. Ilaahow, nabad iyo caanaanu ku weydiisanay. Ilaahow, nabad iyo caanaanu ku weydiisanay. Ilaahow, col iyo abaar baanu kaa magan gallay. Ilaahayow, wixii wada waa taqaana, ku celi. Qof qofkii tooray soo tunta iyo kii qori soo iibsada ee inuu tolka masaakiinta halkaasi walaalaha ah ee halkaa wada degan inuu ku waxyeelayo doonaya, naftiisa qura Ilaah waa ku celi. Naftiisa qura Ilaah waa ku celi. Tolkii Ilaah waa ku celin. Wiilkiisa Ilaah waa ku celin. Walaalkii Ilaah waa ku celin. Ilaah kii qori soo iibsada isaga qura ku dhufo. Ilaah kii tooray soo iibsada isaga qura ku dhufo. Ilaah kii colaadda guntaya waad aragtaa. Ilaah qofkii nabadda u diyaara waad aragtaa. Ilaahu nafna naf kale la xisaabin maysa. Ilaahu qofkii cadaab shaqaysta adigaa ogsoon. Ilaahu kii janno shaqaysta adigaa ogsoon. Ilaahu waxaanu ogsoonahay qof waliba wixii aad ugu tala gashay inuu shaqaysanayo. Ilaahu waxaanu ognahay kii wanaag shaqaystaa inuu wanaagga leeyahay. Ilaahu waxaanu ognahay oo uu janno leeyahay. Ilaahayow waxaanu ognahay kii xumaan shaqaystaa inuu cadaab leeyahay. Ilaahu inaadan uga naxariisanayn baanu ognahay. Ilaahu uga naxariisan way sida ha uga naxariisan. Ilaahayow, Ilaahayow, qalbiga yaga isu soo jeedi. Ilaahu qalbiga yaga isu soo jeedi. Ilaahu qalbiga yaga isu soo jeedi. Ilaahu xumaan ha isugu soo jeedinine, nabad iyo farxad iyo wanaag isugu soo jeedi qalbiga yaga. Ilaahu waxaanu isu nahay isfahansiiye. Ilaahu waxaanu isu nahay na fahansiiye. Ilaahu waxaanu ummadoo dhan u nahay na fahansiiye. Ilaahu nabadda na fahansiiye. Ilaahu diinta na fahansiiye. Ilaahu darisnimada na fahansiiye. Ilaahu xididnimada iyo xigaalnimadaba na fahansiiye. Ilaahu dadnimada iyo bini'aadinimada na fahansiiye. Intaa markaan ka soo gudbo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ali sayidina Muxamed. Gabayga kan hadda aan soo wado waxaa la yidhaahdaa, dadku waxay yidhahdaan balaayaa la yidhaahdaa, laakiin anigu waxaan idhahdaa waxay tahay balaayadu, waxay tahay balaayadu bulshadeennu may garan baan, laakiin anigu idhi waxay tahay balaayadu bulshadeennu may garan baan anigu idhi, baan u bixiyey gabayga kan Ilaahay amarkii. Waxaan idhi belaayoy ninka biqina ku yeedhay. Waxaan idhi belaayoy qofkan biqina ku yeedhay basar xumo daraaddeed wixii adiga kuu baaqay baaxaddaada ruuxaan oqoon iyo bidhaantaada basharkii ku jecel meel xun baad kaga boqoshaa. Belaayo basharkii ku jecel meel xun baad kaga boqoshaaye, bukootoy ogaadayo waxaad bi'iso mooyaane inaad baraka leedahay markii buugga laga waayey. Barashadaan kuu leeyahaan kaaga baaqsadaye, ruuxii bayaan kuu arkaaba kaa iskaga baydhye badowsi aan aqoon ku lahayne bixiisa kuu raacyaa. Balaayo badowsi aan aqoon kuu lahayne bixiisa kuu raaciye, badda midaad ku dhaaftiyo midaad bohol ku tuuriyayso, midaad buur ku lashiyo, midaad beref ku miisaanto, biyo midaad ku xaadho iyo midaad berel ku foornayso, baaruudi miday qaadato iyo bahal miduu jiito, adigaa baroortiyo iskale booskii oo madhane berrinkaad ku nuucsataabay baay ka yeedhaaya. Belaayo berrinkaad ku nuucnuucsataabay baahay ka yeedhaaye, bah wadaagna waxaad leedihiin baarcadow kibire, gardarrada la buunbuuniyana waad ku barartaaye, barwaaqadu miday naaxisayoo baadil kugu raacay, wakhtiguna u been sheegay yad bagac ka siisa ee bixiyaha marka daadisaabaad baga tidhaahdaa. Balaayo reer xoola badana intaad baaba kaga siisay, intaad midhatay wiil baaluga oo baakeligiisa mid ku beegan boos wacan, intaad dhinac ka tuuryaysay mid bursiimo kaa raba, intaad baangaha u qarisay marqa gibin, intaad qays baftaha boorka kaga duubtay rag isdhigaya ama baarqabo asaad ku dowgelisay, miyay soo baxeen? Waa su'aal beelaha u furaane.
Idinkii dhallinyarada ay ragga ahaabaa muuca furaya dumarkii iyo carruurtii maxay yeelayaan? Reer xoola badanaa intaad baaba kaga siisay, intaad bidhatay wiil baaluqaa oo bah keligiisa mid ku beegan boos wacan, intaad bidix ka tuuryaysay mid bursiimo kaa raba, intaad baangaha u qarisay barqa jibin, intaad qayd baftaa boodhka kaga duubtay rag isbidaya ama baarqa baasaad budda u gelisay, miyay soo baxeen? Waa su'aal beelaha u furaane. Miraayo miyay soo baxeen? Waa su'aal beelaha u furane. Afrikaanka boqor baad la tahay, bariyo wacane oo Soomaali badi baad la tahay, la isku baantaaye adigiyo qabiilka isbarkani waad belbeliseene, adigiyo qabiilka isbarkani waad isbelbeliseene. Bunduqiyaad isugu dhiibtay oo biil iskaga yeeshay, bunduqiyaad isugu dhiibtay oo biil iskaga yeeshay, iyo baaskii ay iibsadeen siduu u boobaayey ka bogsooda may garanin oo boogtii may dhayane, budulkiiyo waddadii bay hayaan baaqigii hadhaya. Budulkiiyo waddadii bay hayaan baaqigii hadhaye. Iyadoo baldhiidh lagu jiro layska baashaal oo ay bulshadu qaali tahay loona bohoryoobo, bangiyada dalkoo ciiraya oo baahi laga raystay, baayacal mushtarigoo koocay iyo beerihii iyo maalka, birmadkii iyo dagaalkii galbeed buunkii nagu yeedhay waagiiyuu bilowday iyo bilaa berigan aan joogno bedel ma lehe beertiisii oo laamihii bixisay baban iyo rasaas ay jirrido buufisu dhalaya. Iyo maanse abwaan iyo fanaaniintu iskoodaba abbaartay ka hadlaan iyo bal wargaysyada eega oo aqoontiinna rumeeyo oo arrintaan la huraynin waa inaad aqbashaana. Quruun aayaha diidan, quruun aayaha diidan oo afka uun kala hayso oo indhaha qiiq ka baxayo oo abraarayoo degi waayey oo ordayoo laba koob aan awoodoodu caddaynin oo sida aarkiiyo goosha amtaasuun isku haysa, dadyow yaa af yaqaana. Dadyow yaa af yaqaana, arligii baad fasakhdeen oo olol baad geliseen oo irsigii ka rarteen oo Ilaahay cabsidiisiyo udgoonow nebigeenna, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, adeecoodiba diidee, bal maxaad og tihiinoo idinku meel dhigateena? Dad yahow ya idin inkaaray, asmada ya idin cabsiiyey, indhaha ya idinka duubay oo dhagaha ya idinka awday, qalbigiinnan abaaday, bal maxaa engejay? Wixii aadmi xumeeyo Ilaah looma nisbeeyo ee afmiinshaar hadal jeexad oo uurka maali u jiifto waxaanuu akhriyayo ku adeeganaya, mid kaleoo oogadiisa odayaadu malaysida oo arrintiisu janjeedho oo ummaddii intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saaray oo afarba meel ku shirayso, islaan hoosta ka guuxda, islaan hoosta ka guuxda oo afuufaysa war been ah, kuwaasaad aqbasheen oo Ilaah baad caasideen oo ummadyay sharafkiinna waad ilowsantihiina. Islaan hoosta ka guuxda, islaan hoosta ka guuxda afuufaysa war beena, kuwaasaad aqbasheen oo Ilaah baad caasideen oo beeyo oo adduunkaydan u fiirsan oo ummadaha dhowrka bilyuuni way is aaminsan yihiine, idinkoo afar reer ah inaydan isa deecin oo weligiin istareexin oo nimco aydan afsaarin oo asaagiin ka hadhaan, ma taasaad aqbasheenoo u abuurateena? Ama suuqa madow iyo kontarbaanka la eelay sugaarsiga keeniyo ardaa aad fadhidaan iyo inama la isku diraayo oo midba awr lacagtii iyo aake buuxa la siiyo oo la yidhaahdo islaaya, intii la yidhaahdo islaayo oo islaamuu goblamaano oo ubixii yaryaraana agoonnimo ay u dhintaano oo arligu uu ku ragwaayiyo asaydii iyo baroosiyo dadyow eedda sokeeyiyo asaraarkiiyo beentiyo miyaydaan inkiraadda weligiinba ilaabina? Miyaydaan ilbaxaynin?
Ayaanu anagu ka hadlaynaa, nabad baanu ka hadlaynaa annagu.
Marka halkan waxaanu maanta u nimid ilaa shalay u wareegaynay nabad ina lagu soo dabaalo, lagu dhameeyo, lagu soo afjaro insha Allahu tacaala, oo wax dambe aysan dhicin ayaanu anagu ku soo gebagabayn.
Si kooban, si kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u nimi walaalaha iyaga muslimkaa ee isaya in aynu nabadgeliyo Ilaahay u weydiinno. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna inaga aqbalo, inaga ajiibo.
U nimi maanta aan u soo bannaanbaxnay, haddaanu nahay hooyooyin, haddaanu nahay waalidiin, haddaanu nahay waxgarad shacabka maanta Laascaanood, waxaan u soo baabaxnay walaalaha iyaga muslimiinta ah ee dhiigga sokeeya maalin walba daadanaya, aan wax la dhaafayaa jirin, birmageedo la dilayo. Waxaan u soo bannaanbaxnay Ilaahay nabad ku soo dabaalo labadaa beelood aynu ugu ducaynayna man Ilaahayagii laliinkaa u soo bannaan dhiigga xaqdarrada ku daadanaya ay naga joojiyaan haddaynu ummad muslimiina.
Waxaanu u soo baxnay oo aanu ka xunnahay dhiigga daadanaya ayaanu ka xunnahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhiiggaa daadanaya Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee dirirtu ka dhaxayso ee birmageydadii iska dilaya ee runtii haddeer xaaladooda xaalad aad u adag ay marayso, Allah subxaanahu wa tacaala inay ka yaabaan, inay ummadda dhegaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala inay ka yaabaan baan ugu baaqayaa, ay joojiyaan dhiigga xaaraanta, ay joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal kale maaha de. Waa baaq.
Halkan waxaan iskugu nimi labada beelood ee walaalaheena ee magaalada gobolka isku haya koonfureed ee in dhoweydba qalalaasuhu iyo dhibaatadu ay ka socotay. Waxaanu maxaan sheegay ugu baaqaynaa ama ugu diraynaa baaq inay labada beelood ee walaalaha nabad isku ku soo dabaalaan, inay waa dad wada dhashay oo walaalaha dhiiggoodu kala xaaraansan yahay. Dagaal ninbaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay walaalahayo, annagoo idiin ducaynaynaa inaad dhibaatada iska daysaan, inaad qoriga iska dhigtaan, inaad nabadda soo dabaashaan, inaad gacmaha isqabsataan. Ilaahay idankii waxaanu idinka baryaynaa annaguna inaad quluubtiinna Ilaahay isku soo jeediyo.
Aan u jeedinaya labada beelood, Khayr Cabdi iyo Bahar Arsame, ee qadartu isku afrogtay. Waxaan idin leeyahay labada beeloodow, Khayr Cabdi iyo Bahar Arsamow, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Khasaare mooyaane nin maanta faa'iidahayaana ma jirto. Ma idinla tahay inaad waxa aad samaynaysaan ka waantowdaan oo garataan dantiinna? Intii dhiman lahayd dhimatay, Allah ha u naxariisto. Intii dhibaata gaadhi lahaydna gaadhay. Gaar ahaan gabdhaha Khayr Cabdi iyo Bahar Arsame, garaad ma lihidin, garaad ma lihidin. Waxa isku go'aya ee xinjirtoodu isku bururayso ee geed iyo gole meel walbaba waxa weeyaan dhimashadooda iyo dhaawacoodu yaallaan waa raggeennii. Waxa ku gablamaya ee ku wiil waayaya ee ku nin waayayaana waa innaga. Haddaynu garaad leenahay weeye. Waxa guryaha dhagxinaya, waxa la arkay samaynaya, waxa foodada la arkay dhigayaana innagaa dhalay, meel kale kama imanin. Gabadh walba hooyaa dhashay, wiil walba hooyaa dhashay, nin walba naag buu qabaa. Waxa weeye naag walayba ninkaaga haddaad waxu sheegto, wiilkaad dhashay waxu sheegto, gabadhaada waxu sheegto, waxa weeyaan waxa maanta dhibaatada taagani inama haysateen. Khasaare mooyaane maanta faa'iida aanu haynaana ma jirto. Barakac, guri ba'ay, gablan, inkaar, oo isimaad, raxmad la'aan, aakhira seeg, waxa weeyaan cadaab allo aynu ku qulqullo baynu shaqaysannay. Waxaan idin leeyahay ha laga waantooba waxa jira. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay gabdhaha Khayr Cabdi iyo Bahararsamow, gabdhaha Dhulbahantow, hadda ka hor bay ahayd iyo ragga Dhulbahantow inaad fadhiga nooga kacdaan. Inkastood ka kacdeen oo laydinku gacan sayray wax badan, haddana ma ahayn inaad naga hadhaan, waayo caqli aan isku dayna ma lihin. Caamaanu nahay. Haddaanan caamo ahayn dee waxa dhacayaa may dhaceen. Maanta xuduntii maanta ay fadhiyeen waad aragtaan, barakac, birayn, itixaan ayaa ka socda. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta nasri khayr qaba in Ilaahay noo soo rogo, noona duceeya insha Allah. Samada iyo ardiga Ilaahay mar buu furaa, Ilaahay mar buu ducada aqbilaa. Ilaahay horta ha naloo baryo subxaana wa tacaala.
Bilow, bilow, hala aamuso, hala aamuso si loo maqlo.
Midba garab ku hayn na markaad guubaabisaanay isgowracan, markaad guubaabisaanay raggeenigo guuldarra mooye ma guul baad ka qaadaysaan? Na miyaydan garaad lahaynoo wax garanahayn? Na miyaydan garaad lahaynoo wax Uu go'ay gobxun bay isdhigeen, raggeenii hor uu go'ay gablan bayna badeen, namakaadkiin oo hadhaad isu geynaysaan. Innaga hadafkeennu waa Rabbow noo hadee, innaga hadafkeennu waa Rabbow noo hadee, inagu ragga waa dhaxaynaya dhinac ma nihin, ee xumaatadana aad waddaan ku beddela wanaag.
Qayb qaato.
Halkan saaka waxaanu halkan ka dirannaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno labada beelood ee walaalaha ah ee koonfurta Laascaanood, oo aannu leenahay: walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dhiigga sokeeyaha joojiya.
Loogada bulshada.
Dhiigga sokeeyaha joojiya, dagaalka dhiigu ku daadanayo joojiya. Xilli waxaynu ku jirnaa xilli abaareed baynu ku jirnaa. Maadaama xilli abaareed ku jirno, colaadna ma geli karno. Dhammaan waxaannu cambaaraynaynaa haddaannahay shacabka gobolka Sool dadka hurinaya colaaddaa sokeeye, dadka dabkaa hurinaya waannu cambaaraynaynaa. Waxaanuna soo dhowaynaynaa dhammaan inta ka qayb qaadanaysa dejinta colaaddaas, sida culamaauddiinka. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato cid alla ciddii fadqalanaysa nabadgelyada. Intaasaan kaga baxanaa.
Isu soo baxan oo ah mid weyn, islamarkaasna lagu taageerayay baaq nabadeed oo si wada jira loogu diray beelaha walaalaha ee dirinta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana isu soo baxan soo qabanqaabiyey dhalinyarada suxufiyiinta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Samiir Siciid Bile Muqbayaha xorta ee Bulsha TV, Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aada ugu hambalyaynayaa shacabka magaalada Laascaanood oo aanu qayb ka ahayn in maanta mudaharaad nabadgelyo oo isu soo bax lagaga soo horjeedo colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool maanta ay soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bahda saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay, loogana gol leeyahay sidii abaabul iyo wacyigelin loo samayn lahaa ku aadan in laga qayb qaato diminta colaadda dadka walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, oo hadda colaaddaasi ay soo gaadheen magaalada, islamarkaana muddadii ugu dambeysay ay shaqaaqooyin iyo dilal kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ka damqanaysa colaaddaasi inay ka qayb qaadato wacyigelinteeda, deminteeda iyo sidoo kale abaabulkeeda si looga hortegi lahaa loona demin lahaa colaaddaas. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada bahda saxaafadda ee gobolka Sool oo maanta si weyn uga qayb qaadatay, iyo ururka suxufiyiinta gobolka Sool ee Soma oo dhankoodana maanta si lixaad looga qayb qaatay sidii ay wacyigelinta nabadeed ay u qabsoomi lahayd. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta saxaafadda uu ka mid yahay Samiir iyo sidoo kale Mukhtaar oo dhankoodana qayb weyn ka qaatay maanta. Aad baad mahadsantihiin.
Taliya, sidaad maanta arkaysay magaalada nabadgelyadii, shacabkii, saxaafadii, dhalinyaradii magaalada, haweenkii, carruurtii waxay dhammaantood muujinayeen dareenka ay ka qabaan nabadgelyada. Waxaan arkaynay maanta isu soo bax ballaaran oo ay magaalada ku muujinayso sida ay nabadgelyada ugu baahan yihiin shacabka magaalada Laascaanood dego. Waad ku dhex jirteen oo ciidanka amniga waan arkayay maanta waxay ka shaqaynayeen mudaharaadka salmiga ay nabadgelyada dadka ay ugu baaqayeen shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacay. Maxay tahay fariinta aad halkan ugu gudbinaysaa bulshada reer Laascaanood ee u diyaar garowday inay si weyn idinkala qayb qaataan nabadgelyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa waktiga aada siiseen haddaad tihiin bahda saxaafadda. Marka labaad waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa iyo bogaadin shacabka, shacabweynaha reer Laascaanood ee dareenkooda ku muujinaya nabadgelyada ay u bannaan baxeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu booliska nahay, waayo boolisku nabaddu taageeraa, annagu nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Waxaa dee ay diidan yihiin ee og yihiin ee ka hadlayaanna waa shakhsiyaad iyo kooxo yaryar oo sharwadayaala oo shaqaaqo beryahan ku hayay gobolka, kaasoo salka ku haya laba beelood oo walaalaa. Ciidanka booliiskuna mar walba wuxuu u taagan yahay sugidda amnigu u taagan yahay habeen iyo maalin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana hawshoodii, waanay u taagnaan doonaan. Dadka kale deegaanka waxaan leeyahay hawshaas waxaan u soo jeedinayaa inay ka gutaan waajibaadkooda.
Wadaniga ee goboleed ee ka saaran dadkaana ay gacan ka geystaan nabadgelyada, ciidamada la shaqeeyaan, ciidanka nabadgelyada la shaqeeyaan, wixii jira ee kooxaha ku saabsan ay u soo sheegaan si ay wax uga qabtaan. Waayo amniga cid waliba way u baahan tahay. Runtiina waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa dhaqanka iyo odayaasha magaalada iyo deegaanka oo hawshan door weyn ku leh oo aan ka dhex muuqan nabadda iyo nabadaynta beelahaas. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa kuna dhiirigelinayaa inay hawshaa isu taagaan, inay wax ka qabtaan, inay doorkooda dhaqan ka qaataan, inay culimmadu u kacdo, in dhallinyaradu muxuu ahaaye ay u kacdo. Arrintaas waxa weeye waa arrin loo baahan yahay oo cid walba waajib ku ah. Waxaan leeyahay yaan la eeganin, waxa laga qabto oo waxa weeye gacanta ha la saaro, waayo dee Ilaahayna waynugu eeganayaa dadka walaaladeenne dhibaatada isku haya. Guud ahaanna dee khalkhal baa muxuu ahaayey bulshada inteeda kale ay ku hayaan iyo werwer. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa inay si dhaqsaa uga howlgalaan arrimahaas. Dowladda lafteedu waxaan leeyahay hawshaa ha soo gasho. Taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaye golaha xukuumadda iyo janannada intuba iyo muxuu ahaaye guud ahaan dowladdu arrintaas oo muddo soo socotay waxaan u soo jeedinayaa go'aan adag oo dawliya in laga gaadho si wax looga qabto dhibaatadana looga suuliyo dadka walaalaha.
Dadka iyagu hubka sita, taliya, maxaa soo jeedin lahayd? Ama labada beelood ha noqdaan ama beelaha kale ee gobolka Soolba ha noqdaan.
Horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Dhabaxun bay hayaan, dhabaxunoo khaldan bay hayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay inoo soo hadeeyo. Waxaanu leenahay meesha aad xabadda ka qaadateen ee dagaalka xabadda aad ka wadaan ee dadka isku dilasaan waa mustaqbalkiinnii, waana dadkii dhallinyarada ahaa. Waxaanu idiin soo jeedinaa inaad ka tanaasushaan. Idinka unbaa ku dhimanaya, mid kale walaalkiina ku dilasaan, inaad u soo jeedsataan dalkiinna iyo dalkiinna inaad horumarintiisa iyo nabaddiinna ka qayb qaadataan.
Taliye, waxaa jirtay deegaanka Boocame, deegaan hoostaga degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Xalay saaka aroortii waxaa ka dhacay dil ay isu geysteen laba nin oo ka soo jeeda deegaankaasi. Gacanta ma ku haysaan se ka boolis ahaan ma ka qayb qaadateen arrintaa?
Hore waxaan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa dhalinyarada reer Laascaanood, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa suxufiyiinta gobolka Sool. Waxaan odhan karaa suxufiyiinta gobolka Sool, gaar ahaan ururkan sida muuqaalka kor ku arkaysaan ee Sooma, waxay muujiyeen kaalin aad iyo aad u firfircoon, door muhiima siday nabadgelyada gobolkooda u suurtagelin lahaayeen. Way aragtahay inaad Somaliland ku aragto maanta dhalinyaro suxufiyiina oo isku duuban, kuwii madax bannaanaa iyo dowladdiiba ay maanta raadinayaan siday u suurtagelin lahaayeen nabadgelyada. Hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanayaa mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda, maadaama aan ka socdo wasaaradda warfaafinta qaybta caasimadda Hargeysa, kana tirsanaa mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee gobolka ka soo jeeda, inay dhallinyaradan si weyn u gacan qabtaan oo weliba si gaara u gacan qabtaan oo weliba la socdaan xaaladahooda nabadgelyo, waayo waxay had iyo habeen heegan u yihiin oo ay diyaar u yihiin inay muujiyaan muwaadinimadooda iyo nabadgelyada sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Dabaaldegya mudaharaadkana maanta aad arkayseen ee salmigaha waxay gacan weyn iyagaa ka geystay ayaan odhan karaa markaan eego siday u soo abaabuleen, siday isugu keeneen, siday u muujinayeen dareenkooda xagga nabadgelyada. Waxaan mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cadaani aan ka codsan lahaa iyo mas-uuliyiinta kaleba inay gacan weyn ka geystaan siday dhallinyaradaasi u gacan qaban lahaayeen, waayo xaaladahooga nololeed waxaa jira qaar aan warbaahinta kasoo gudbin karin oo aan ku arkay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in si weyn loo gacan qabto ururkaas iyo dhallinyarada aan soo sheegay. Tiifkii qaranka waad arkaysaan, Barkhad baa jooga, dhallinyarada kale saxaafadda sidoo kale ay wada taagan tahay, isku meel isku hadaf bay wax u dirayaan. Markaa ha la gacan qabto. Waxaana shacabka reer Laascaanood ku bogaadinayaa.
Ururka Sooljaa doonaya.
Waxaana si gaara ugu maamuusaya ururka Solja inay Solja. Waxaan si gaara ula hadlayaa ururka Solja. Ururka Solja waxaan leeyahay, Sooljaay, waxaad ku mashquulsan tahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee Burco iyo gobollada kale. Waxaad ilowsan tahay inay dhallinyaradan ku sugan yihiin meesha ugu khatarta badan.
Ee koonfurta ku taala, ee waxaan leeyahay geeska ku taala, marka loo eego xuduudda Somaliland, ma aha khatar nabadgelyo inaan leeyahay. Iyaga noloshooda ayaa u baahan maanta inaad si gaara u eegtaan. Suxufiyiinta Solja waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan saxaafad isku duuban, haddaad doonaysaan qaranka waa halku ka bilowdee, inaad ogaataan
50 wariye.
Waxaan leeyahay inaad ogaataan, ma aha afar qof. Waxa qoyshan gobolkan waa gobol weyn oo gobol aad u ballaaran. Marka Sanaag laga yimaado iyagaa ku xiga ka badan. Inta aan ku arkay saxaafadda joogta 50 wariye, 10 TV ka badan. Aniga waxaan si gaara ugu codsanaya guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kaleba, idinkuna inaad kaalintiinni muujisaanoo halkan siminaar aad ku qabataan. Maanta nabadgelyadana u baahan in laga hadlee oo nabadgelyadan gacanta soo saaro. Sooljaay laftaadu ka geyso gacan sidaad ugu qaban lahayd halkan siminaaro.
Falalka ee nabadgelya darro, cid kasta oo ciidanka booliisku ay ku helaan inay wataan hubka ama aaladaha waxdila noocay doonta ha ahaatee, waxaa weeye ciidanka waxaan ku amranaa in gacan bira ay ku qabtaan, inaan loo dulqaadan dooninna ha ogaadaan. Cid allaale ciddii ka daba timaada, had iyo jeer waxaa dhacda qofka dembiilaha la qabto inay isa soo raacaan 10 oday ama 20 oday oo ay ka daba yimaadaan si loo sii daayo. Dadkaas waxaannu leenahay ka tanaasula, iskana daaya qofka dhibaatada idinku haya aad ka daba imaanaysaan ee qabiilkaa uga daba imaanaysaan. Taas ma jiri doonto, cidna loogu dulqaadan maayo. Sidaas ha la ogaado.
Isku soo wada duuba, nabadgelyada gobolka Sool ayaa muddooyinkan noqonaysay mid ay carqaladeeyeen colaadan ehelka ah ee dhulkaasi ka taagan. Waxaana muhiim tahay dadka muslimiinta ah, dadka reer Somaliland, mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo aqoon-maalkuba inay u gurmadaan walaalahan ay dhiigga foosha xun u dhexdooda ka dhex qarxay. Magaalada Laascaanood ayaa ah xilligan mid nabadgelyo ah, iyadoo se warwar weyn laga qabo ka arrinku taagan yahay maanta, una baahan gurmad layska kaashado sidii loo soo xallin lahaa khilaafka cakiran iyo weliba dhiigga qulqulaya ee halkaasi ka taagan. Waa isku dabaridkii, habeyntii iyo soo diyaarintii Cabdiqani Xasan Faarax Gadari oo dhammaantiin idinku dhaafaya nabadgelyada Eebe, naxariista Rabbi, nimcada iyo barakooyinka Alle meel kastoo aad joogtaan baa dushiina ha ahaadaan.